Haa.
Wax allaale waxa naga haysataa ma jiro.
Haa, walaalayaalow.
Waa gardarro iyo adiyad iyo weeyaan iyo cayn baxaysa baanu nahay.
Hadda abtoo bal kelmadda hadalkayga u dhib baa nagu dhacday. Dhibkii inaanu kasoo kabsanaan rabna, inaan dadkayga dhaawacmo u qabanaan rabna, dadkaygii la dhibaateeyey ee guryaha laga dumiyey inaanu dhaqaalahayga halkaa u geyno, dhaqaalahayga in wixii ka badda horumar baan rabnaa inaan gelino. Walaalayaalow, waxa nagaga kii maqan Habar Jecloy, bal nala soo fadhiisto oo noo sheeg.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa lafta aaladda waa iskaga baxayaa.
Haddii aad noo sheegan weydaan soo maaha oo wax naga kii maqan ay maanta jir war kii ugu dambeysay boqolarkee dhibkii ka dhacay inaanu ka xaajino diyaar baanu.
Sax.
Wixii noogu sameeyeen nagaga xaajo, anaguna inaan ka xaajisano diyaar baanu.
Waay.
Intaasoo mid maaha xag, laakiin waxba idinkama maqan Habar Jeclo, adiyad iyo kibir iyo boob iyo waxa aad horey sheegataa wataan dhul baa nimankaa ka qaadnaayo waxaad u socotaa soo maaha.
Haa.
Maalinta xabadi bilaamato ee aad bilowdaan antoo kelmadaa ku qor.
Waay.
Wallaahi Habar Jeclo, wallaahi way odhan doontaa, wallaahi way odhan doontaa, waa siyaada xabadda naga daayay. Wallaahi inaanan qof damba qabanahay oo meeshaan nagu aragna waa idinku dileen, oo meeshaad nagu aragtaan nagu bixinin, oo tuulooyinkiina waa gelaynaa, oo tuulooyinkeega gala, oo seexan mayn, oo seexan maysaa. Bal ninkeena fusaxun adduunku waa u jooga hadday nabad yeesheen aan nabad ku kala badbaadin.
Hadal cad. Hadal cad buu
Habadi anigu abtiyo, anigu imika reer Buuhoodle abaan.
Waay.
Wallaahi hadday xabad halkaa ka bilaamato oo Maxamed Abubakar xabad nagu soo, wallaahi waxaanu ka shaqaynanaa inaan weligaa xabadaas istaagin, oo wallaahi gaadna istaagin, oo tuulo ku hoyan, oo aanan tuulo ku hoyan. Bal Burco meesha ka sokeeya ee deegaana waa la arki doonaa. Buuhoodle haddaad awoodaana gala qoso, waa ka guuraynaya.
Wallaahi waa hadal cad. Waa gunaanatay abti.
Haa, abto aad baan kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr abti. Wallaahi waa hadal cad weeye. Hadday wax ku qaadanayaan hadashe oo hadashe oo hadashe, marka cayn baxaysa loo taageli maayo abti.
Ahayn oo nalama soo gelahay.
Imika abti kuwa aad axmedinayso saddexda ugu sarreeya ba waa Booran. Soo moogid?
Waan ogahay, waan ogahay.
Saddexda ugu sarreeya
Anagu
yaa gacanta ku haysa waa Booran.
Waan ognahay Cali Mareexaan. Cali Mareexaan waxa uu ka shaqaynay Suldaan Guuleed, waxaan leeyahay odhan lahaa reerkaagiiba Cali Mareexaan baa kuu gacan dhaca.
Nacam. Thank you,
Waxaana dulkuma Qorlugud waa Axmed Faarax. Wallah waan ognahay reer Yuusuf xitaa ma reer Yuusuf nabad baan ku wada joognaa, dhow laaliyo iyo mataqaana haya Yuusuf nabad baan ku wada joognaa reer
Bal ka bal ka war, bal ka war.
Laakiin reer Yuusuf ama ina Kaahin ha u sheegeen ama waxay doonaan ha munaafaqadeen, reer Yuusufna u sheegaya, Axmed Faaraxna u sheegaya, Sulaymadana u sheegaya, Maxamed Abukorool. War wallaahi hadday hawta xabadi ka bilaabo tuulo, wallahi inaynu ku leedahayn tuulo, anaguna tuulo ku leedimeyn, laakiin naftaxna adduunku waa u joogaa.
Waa sax, hadal cad.
Hadday nabad hadda walaalayaal, hadda nabad xabad ma jiro. Bal waxaan nagaga kii maqanay deegaan.
Ma hayno dee, ma hayno abti.
Aanu ka garnaqsano.
Ma hayno.
Laakiin Somaliland baynu iskugu soo gagabanaynaa soo maaha, iyo Somaliland soo maaha. Wallaahi oo bilaahi oo salaahi, niman Daarooda oo niman Hasiyaan siidii hoo midnaba mali. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag meel ka sokaysa haddaad joogtaa 1 milyan gogarabaan xeegaana.
Waay.
Hadduu aad baan baana kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr. Hadal cad, aad baad u mahadsantahay abti. Walle iyo bille wuu dhameeyey ninkaas, wuu dhameeyey. Hadalkiisaasaa nalooga helayaa. Ma hadli karayaan, waxay ku hadlaan waa nacnac. Waxaan u sheegayaa Maxamuud Guuleed, waad aragtaa dee Maxamuud Guuleedow, Booran waxaan la haystaa waa Booran ee ugu sarreeya Boorantii, adna waad ogta. Waa yahay saaka garaadadii baa hadlaye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay aad.
Waa maqlayaa qolada Dhulbahantee, maalmahana dee waa wada dhegaysanayaa.
Suldaanow, Dhulbahantii hadduu qaldan yahay, xarig Harti baa u ah.
Waan ogahay.
Oo Majeerteen baa u ah, oo Warsangeli baa u ah. Joog, annagaa odhanayna fadhiiso oo darada kala ma garat.
Sax.
Ninkaas waa arkaysa, waa garnaqsaday ninkaas Dhulbahanta haddeer u dambeeyey, inkastoo hadalkiisu aad maaragtay hoos u hadlaayay, misana hadalkiisa aad baan u dhegaystay, waana dhuuxay. Hadal qurux badan buu ku hadlay, waana garnaqsaday.
Waa garnaqsaday. Dee abti, eeg, aaladaba ka bax baan siro, waxaa taabataa finishka.
Waxaa la marka lagaa gardaran yahay doqon doqon baa lagu moodaa, marka gar lagaa leeyahay ma garat.
Abti maaragtay. Abti maaragtay, indhii baan hoos u rogay, waan wareegaalaystay, waan ka kacay, waan fadhiyi kari waayey.
Adee waa waxa weeye, waxaad garanaysaa garashadii xisbii baa ku joogo.
Mar baan siri aaladda ma u raacdaa? Ilaa ku magan.
Marka
Abtiyo, saasaa nalooga gar helaya, ma noolin.
Adee baa kuu leeyahay, Dhulbahanta xadhig waa leeyahay, waana miyir qabaa Dhulbahante oo maanta taladaas uu qaatay. Soomaali waa yaaban yihiin. Waxaa la Dhulbahanta waa isxukumi karo, isma xukumi karo, waa isxukumay. Dhulbahanta dowlad ma noqon karo, dowlad buu noqday. Dhulbahanta miyir ma qabo oo macnaha oo waa nimo fudud oo meel kasta waa been bay noqotay.
Wallahi wax walba way beeniyeen.
Dhulbahanta maanta niman daarooda ka guurtisan oo ka caqli badan oo ka garasho badan ma jirto. Dhulbahantoo maanta intaasoo awoodaya, intaasoo xooga haysta oo le Habar Jecla nabad ka baryaya.
Wada la yaab yahay. Waata la yaab soo maaha? Wallaahi.
Yaaban, ma garan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soonigii yidhi waa Dhulbahantahani, Dhulbahantahaynu naqaanay maaha, soonigii soo saaray Dhulbahantahani.
Carruur lala ciyaarin baa jirta way oran jireen.
Dhulbahantahani nimankaynu gara waa niman guurtiye, aan wax ka baranno ayaan ku dhiga. Dhulbahantahani Dhulbahantahaynu naqaanay maaha, waa laaye, aan wax ka baranno.
Wax ka baran macnaha Dhulbahanta waxaa u muuqatay inay nolol qaataan, waxaa u muuqatay inaan la kala guurayn, waxaa u muuqatay deris in leeyahay, waxaa wiil iyo abtigii in leeyahay. Cadaawadda dagaalku inaan waxba kordhinayn baa u muuqata. Inay ka soo kabtaan wixii dhacay oo ay nolol helaan oo dadkana deris wanaagsan kula noolaadaan bay rabaan.
Wakaa.
Laakiin caqliyadaas baa xaggii kale ool oo firisha.
Waa firish, waan gartay.
Marka waxay la dagaalamayeenna system buu ahaaye, ma ahayn qabaa'il, ma ahayn, ma garat.
Waa run.
Rajiimka ina Biixi buu ahaa. Marka Habar Yoonis waa tin anigii shalay ku yidhi, war Habar Yoonisay lagaa yeeli maayo.
Walla inaan laga yeelin.
Halkanaan fadhiyayaa, Habar Jecla qaban maayo. Anigu hadda haddaan nin Warsangeliya ahay, Dhulbahante waa ku khasbanahay marka la yidhaahdo qabo Dhulbahante waa gardaraya inaan qabto oo ishordhigo idhaahdo walaalaynu nahay, imaqal oo ha ii fadhiiso, halkaa ii fadhiiso, ma garat.
Nacam.
Waana ku khasban yihiin inay maqlaan, waayo ninkay hiilka ka rabaan waa aniga. Waa Harti nimankay hiilka ka rabaan, ma garat ya. Marka war Habar Yoonisay meesha haysoo fadhiinina eh.
Haye.
War nimanka qab, nimanka caqli iyo miyirtoona kuma jira, qabta Habar Jeclo.
Sax.
Dab bay ku socdaan oo dabka ay ku socdaan idinkana waa idin saamaynayaan, ummadana waa qabsanayaaye.
Haye.
Cid dabkaa ka nabadgelaysaa ma jirto. War qabta nimankaasu, niman caqli qaba maaha.
Sax.
Ya.
Sax.
Saas baan leeyahay suldaan. Hadda Dhulbaanta saas u garnaqsanaya, annagoo Daarood ama Harti aan maxaanu nirahnaa? Nimankii gartoodiiba iyaga aqriyaya.
Waa run, waa runtaa wallahi. Iyo waana waa halkaasaanay noo taagan yihiin.
Ya.
Yaa Ilaahay siya mudaysa garanayo islaam waa la hodalay.
Ya.
Wallaahi oo bilaahi tanna mau soo joogay buuri. Bal wakaas ayaa la hadlaya.
Marka
Abtiyo, bal abtiyo, way ku jiraan, way ku jiraani. Eeg in inay xumo wadaan baan kuu sheegayaa, way ku jiraani. Bal waa kuwaas ha ka hadleen, ma jirto oo la ganacsan.
Laba mid baan, laba qodob baan kuu sheegayaa suldaan. Habar Jeclo laba meelood, laba wado, wado saddexaad ma jirto. War colaad qaato, rag noqdo, xabadda wada qaato.
Sax.
Waa raganimo.
Waa run.
Ya, war nabad qaato, waa raganimo, ma garat. Maanta waxaa laga malaynayay ee la arkay systemkii Muuse Biixi dhacday, dowladdiisii dhacday, waxba ma jiraan. Isaga gudihiisii baa isku khariban. Waxaa laga malaynayay inay yidhaahdaan war nimankan Hartiga ah Dhulbahantahana wax la qabsano, maxaabiisteennana aan ka soo aan u tagnoonaa, wartalow abtiyaalow dee waxayna kala gaadheen, war maxaabiisteydana siiyan, nabadna la qaataan, ma garato. Systemka dawliga ee hadda SSC ta waxaanu xaq u leenahay ilaa degmooyin badan baa gobolka hoos taga oo Haddii Cayn hoos tag baalki Buhoodba hoos tago oo Lascaanood hoos tago, Habar Jeclo leedahay.
Waa run.
Waxaanu dowladda xaq u leenahay nasiiya, waraan nabadnoo heshiino oo sideenna u wada noolaan, ma garat?
Sax.
Maxaa diidan caqligaa inay keenaan?
Wallaahi billahi tallahi, waa caqliga ugu wanaagsan.
Ha, maxaa diidan? Wax diidayaa ma jiraan. Soomaali eeg, meel bay isugu wada imanaysaa. Waxa weeye waxay isugu imanaysaa Soomaaliya aakhirka zero garoon bay isugu imanaysaa. Dabadeedna waa alif inoo bilaaba, alif inoo bilaaba 30 sano, 40 sano ka bacdi. Waxaan laalaansan iyo waxaan waa iska dhammaanaysa.
Sax.
Marka nin walba siduu u noolaan lahaa buu ku jiraaye. War ciddaa la noolaan kartid la noolo oo deris la ciddaa maaragtay wax idinka dhexeeyaan ciddii maaragtay. Marka Habar Jeclo haddeer waxaa looga fadhiyey, wax kale loogama fadhiye, nimanka halkaa ka dhow dhow lahaa ee Burco ka hadlayay inay soo dhaqaaqaan, yani ku dhiiglihii keenaan iyo raggii la socday oo yidhahdaan waa kuwa.
Waa kuwaas, ama dila ama dila ama ma qaata, idinka idin taalla, waan wada hadallo wakaa nimankiina.
Ha, hantigaa dhexe wuxuun baa la kala oran lahaa.
Waa run, waa run.
Ee nabaduna halkaasi ka bilaabmi lahayd oo dadkuna xasili lahaa, ma garat?
Sax.
Eeg, Fardhiya hadalkiisii, khudbadiisii si fiican baan u dhegaystay. Eeg, wuxuu garanayaa Firdhiya oo Dhulbahanta garanayaa waxaan in mara la saaraayo, dabna la shidaayo. Waa nabadayna waa la leeyahay, colaadna waa la wadaa.
Exactly. Dee waa ereygeenu halka ka sheegnay.
Ha.
Ya soonigan hor taagan ee qoryaha la hor taagan.
Ha hey.
Nabadda xaggee ka imanaysaa?
Ah, marka waxay tahay, war Habar Jeclooy, Habar Jeclooy iyo caqliga oo dariskiina iyo wanaagga Allah idin Soomaalilena waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan, war garashad iyo xigmadda Allah idinku soo celiyo, oo garashada Allah idinku soo celiyo, iimaanka Allah idinku soo celiyo, oo wanaagga Allah idinku tuso.
Aamin. Aamin abti, aamin.
Ya.
Aamin.
Saasaan leenahay. Waan salaamaya ummadda Soomaaliya aad iyo aad waan ku salaamaya
Jazakallah khayr. Kaasina waa garaadkii Warsangeli. Waa yahay, horta waad aragtaa, bal waa ku jirtaani, bal hadda ilmaada rayaalo eega, Habar Jeclay waad ku jirtaaye. Ninkaa Dhulbahante ee reer Buuhoodlee hadlay, ama waa Wacaysaadan, ama waa Hagaraadan, ama waa Caligeri, ya ama waa Khaalid, waa garanaysaa sida uu u hadlay ee sharafta iyo karaamada leh. Bal waa ku jirtaanoo waa dhuundhuumanaysa, way dhegaysanaysaani in Ilaahay calaamo idinka ifinaya waad aragtaa. Wakaa deriskeena idinla hadlaye, maxaa idinkaga maqan? Anaaba idinka siinayo Dhulbaante, anaaba la dagaal gelayo, dagaal Dhulbaante la ku qaadaye, maxaa inagaga maqan aanu kaga qaadna? Bal ii sheega. Ma Hargeysa iyo Korandhakle ayaa doonaya inuu ii isticmaalo gurigayga iyo deriskayga? Ma yeelayadii. Maxaa idinkaga maqan? Waa su'aal, waa su'aal idiin taalla. Mise ninkii saca lagu qabtay wadaadada Maxamed.